Cirkeeniyo dhulkeennaba laga wada ciyaaray. Sara. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Waa maalin curadoo cimriina gusimayo. Waa maalin curadoo cimriina gusimayo.
Ciid mubaarak.
Cirkeeniyo
Dhulkeennaba laga wada ciyaare. Cirkeeniyo dhulkeennaba laga wada ciyaare. Ciid mubaarak. Calankaynu leenaha laga wada caweeyayo lagu wada caafimaade. Ciid wanaagsan. Ciid mubaarak dhammaantiinba.
Maalin ciiliyo cadho aynu reebno. Waa maalin ciiliyo
Aynu rabno
cirkeeniyo
dhulkeennaba laga wada ciyaare.
Cirkeeniyo
Dhulkeennaba lala wada ciyaare. Ciid mubaarak dhammaantiinba. Ciid mubaarak. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyed meel kastoo aad joogtaanba, waa markaatay Islaw Daahir, Islaw Socdal, Islaw Abtidoon oo idin leh nabad waarta iyo nolol qiimo leh, oo aan idiin raaciyey ciid mubaarak maratan thalitha. Waa markii saddexaad baan umalaynaya oo aan ciideeda la qaybsado jacaylka aan idiin qabo intiina caafimaadka qabta ee caqliga leh. Intaa kadib, saaxiibayaal, Ilaahay waxaa nooga rajaynayaa caafimaad iyo in Ilaahay naga aqbalo bisha Ramadaan ee ciidaheedii dhammaadeen, Kadib markii khilaaf ka dhacay, si kastaba ha noqotee soo dhammaatay. Ilaahayna giddigeed hanaga aqbalo insha Allahu tacaala dhammaanteenba. Intaa kadib, waa inta diinta lahaan sheegaya, diinteedu ay diinta islaamka tahay ee muslimka runtaa ahee aadamaha ah. Intaa kadib nagama dhammaato wacyigelintu, waayo waxaan nahay dad baxnaano ku jira, dad aan kas qofku markuu bukaan yahay, qofku markuu buko, xataa markuu soo raysanaya dawadiisu mar walba waa inay meel u taallaayo. Waa inuu markuu wax cuno ama intuusan wax cunin, hadba sidaa loogu qoro, waa inuu deg aadaa meeshii haddii ku ron yahay kabarka meesha ay ugu jirto kaniinigu ama sharoobadu ama dawadu ugu jirto. Marka ka dhammaan mayno, ama ciid ha noqoto ama bil Rabadaan ha noqoto, maadaama cadowga adduunka ugu xuni inaa haysto oo ah cadowga sokeeye. Waxay tahay su-aashu ummadda Soomaaliyeeday, waa iyo Soomaaliya cadowgeedu waase imisa? Cadowga Soomaaliyeed waa saddex. Cadowga Soomaaliyeed waa saddex. Midka ugu xun ee ugu xun ee ugu xun ee ugu halista badan waa mid iyaga ka dhashay. Marka waxa weye, doqon kula taalla looma mara hele eh. Sow mar walba maaha inaynu masaarta sidano oo markay madaxa soo qaadaan baan madaxa jabayno, nala ka tag, ha gowricin maandeega maandeeqa malagaa geliye balaya ku dhibsatay oon ka ceyrina sooma ha waa sidaa. Waxaan doonayaa maanta, Soomaaliyay, waad ogtihiin oo dalka iyagu siduu yahay waad ogtihiin, howl badan buuna u baahan yahay. Xukuumaddan maanta joogta ahuna dadku waxay u qabaan dhakhtarku inuu Farmaajo yahay ama Khayre yahay. Booliiska, ninka stationka booliiska jooga, obiga joogahay, waxay haddii wax yar ka qaldamaan station booliiska, Khayrow, Farmaajow, waad ogey. Haddii islaana dhali weydo, waxaa laleeyahay Farmaajow, anigu berigii waa aniga ku doortay, waana dhali waaye, maxaan u dhali waaye? Dowladnimadii oo aynan aqoon ulahayn baa taa keentay. Baaskiil baa nin maalin la dhacay baaskiil, markaasuu yiri anigu ilaa habeenkii ma seexan, habeenkii lagu dooranayo Farmaajo ma seexan, baaskiil baan ila dhacay. War ad hore baaskiilkaadaa fuul miyuu kula misagaa kugu wadi lahaa? Waa aqoon la-aanta, aqoon la-aanta dowladeeda taas keentay. Waxay u maleeyaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaruhu in uu yahay qofka bushkuleetiga qofka ku wada oo barbara, qofka haddii station booliiskii fadhiya, midka waardiyaha ee albaabka jooga, midka xuduudda jooga ee maarata cadowga ee maarata xabadaha ku ridaya, midka haddii lay ku ron yahay jooga canshuurta qaadaya, midka dhulka xaaqaya, midka guriga dhis. Wixii o dhan waxay u qaateen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Maaha, laakiin sax maaha. Qof waliba waxbay u xil saaran tahay. Guddoomiyaha degmadu maaha madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha maaha. Soo maad garan? Mar dhow waxaan filayaa inay yidhaahdaan Farmaajoyi Khayro ilmo yaraa buuri iga weynaato in laygaga gooyaan rabaya. Berigii waa aniga ku doortay, beriga waa aniga ku doortay, wiilkaygina buuriyada ku weynaatay, masaxaqabaa masaxbaa, maxaa laygaga goyn waaye? Waar adigu ka gooso. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed, war yaa Ilaahay yaqaana yaa oo geedaha gurigaaga hortiisa ku yaal adigu iska gur, ayagu kaa guri mayaan. Waa dhib iyo hoog iyo waxaan arag. Waxaan rabaa marka maanta, waxaan rabaa inaan aado war dadkii ay shaqooyinka loo idmaday ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradu ay shaqada u idmeen ee layidhi shaqadan qabta, haddii ay iyaga dadkii lugoynayaan oo ay lugooyo ku wadanaysan daacad shaqadu ka ahayn, soo dhibaato maaha? Sow ayaan darra maaha? Shalay waxaan arkayay guri gubanaya oo xaafadda Xamar Jadiid ku yaala oo dambas beelay oo dadku laamiyeeliga la carar, xagga ula orod, xagga ula carar, xagga la kala yaacayo oo dadkii ay dhiba ay maarata hadii ku reeyay ay dhibtoonayaan dadkii. Aaway, aaway gurmadkii degdega ahaa ee gobolkani lahaa, ee mushaaradda ku baxaysay, ee badjedka la siinayey, ee dabdamisyada haystay, ee aaway? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, bal eega hadda. War aaway dadkii shaqadan loo idmaday ee canshuurta dadka laga qaado la siinayo, dowladdu ay siinaysa, ee ay u idmadeen, ay yidhahdeen haddii guri gubto yaan dadku dhibaatoobin, dadku yaysan dhibaatoobin? Dadkii xukuumaddani ay inta tiri ay lacagta ku siinaysay ee ay u magacowday ee shaqada loo qoray ee shaqadaa la siiyey ee wakaaladdaa haystay, waryaa, war miyaysan ahayn inaan la xisaabtamase? Aaway gurmadkii degdega ahaa ee gobolka Banaadir? Ilaa aqaladaasi aqalba aqal dabka u dhiibayay, guryuhu waa gubanayay.
Dadkiibaa laamiyada la kala cararayay. War anigu maxaa waaye, Indhadeeq Faarax, anigu shalaan arkay waa amartiidi ma shalay amase waa daraad. Wallaahi waan qaadan kari waayey iyo bilaahi iyo talaalaamid. Hormuudaa soo socota, Hormuudaa wala Hormuud waa private. Hadday doontana waa imanaysaa, hadday doontana iman mayso. Nasiibkeeda iyadu waa hadba sidii iyadu ay u garatay ku xiran tahay. Waa private, dowladnimo leh. Walow ay garashada aadamaha ay tahay inay soo degdegaan oo u yimaadaan iyo aadamanimada iyo islaamnimadaba, laakiin aaway tii dowladda ee dowladdu lacagta ku bixinaysay iyo dadkii ay uxil saarteen iyo ciidamadii ay u qorteen? Aaway? Ma inta la qaylaa la iska seexday? Markaasaa dadkii badbaadiya layidhi halkaa ku ilaaween. Hawl ninkeediiba uu hulhulan yahay yow hormari karaa. Anigu waxaan u arkaa arrintaas lugooyooyinkay kamid tahay, sida wasaaradda warfaafinta oo kaleeto. Wasaaradda warfaafinta howlaheedii oo kale baan u arkaa. Aadan Isaaq iyo ninka la yidhahda idinkeeda leeya iyo Maareeye iyo la fariisiga Haramcadka inta ku dhegto hoosta la fariiso wasaaraddii. Waxaan arkayay ciidamada qalabka sida. War wuxuu say isu keena tusaan baynu uga hadlaynaa, sida ay isu keena tusaan ee aynu ugu jirna indhaynu leenahay. Hawshii ay qaban lahayd wasaaradda warfaafintu ee muhiimadda koowaad lahayd waxaa qabanaya ciidankii xoogga dalka iyo aniga iyo dadkan lamid ahee ay ka mid tahay Farxiyo Daahir iyo dili kuroya Bishaare Khaliif iyo muxuu ahaa Shucayb iyo haddii alla idinkeeda leeyahay ninka la yidhahdo Maxamed Cali iyo ninka la yidhahdo Xasan Cabdi Caynaashi. Shaqadii ay wasaaraddan annagaa qabanayna. Halka maray hadlaana hunqaacay ka wareegayaan. Wax allaale iyo wax wacyigelin ah oo ka socda wasiirka oo ah wasiir muxuu aha Maareeye iyo wasiir ku-xigeenkiisa oo wiil dhalinyaro ah weliba oo Aadan Isaaq oo aniga saaxiibkay ah. War dalka markay noqoto saaxiibna ma aqaano, walaalna ma aqaano, ehelna ma aqaano markay dalka timaado. Soo maydaan garan. Waan oga anigu hadda Aadan Isaaq anigu hadda ismale waxba waa karanaya, laakiin waa ka aqoon iyo tamar bay intaa ka tahay. Awoodiisa iyo tamartiisa iyo aqoontiisa intaasaan isleeyahay, waa saaxiibkay oo wallaahiya. Laakiin waxaan isleeyahay xumaan kale kama aha ee aqoontiisa iyo awooddiisa iyo kartidiisa intaasa. Wasiir Maareeye waxaan isleeyahay waxbaa u duugan, sababtoo ah war lama malayn kari waayen. War dalkani wuxuu u bahay, dadkani waa dad ba'ay oo hogay 30 sannadood oo gunnimo ahay qaateen, 30 sannadood oo gunnimo ahay la qabsadeen. Ejkan wuxuu la koray 30kii sane ee gunnimada. Waxaa loo baahan yahay in gunnimadan laga mayro, in haddii lay ku wacyigelin la sameeyo, in baabuur microphone lagu xiro, in dalka la jeclaysiiyo, in qabyaalada la nacbaysiiyo, in xaqiiqda la taabsiiyo, in dalkan inay leeyihin iyaga laga dhaadhiciyo, la tusaalayo. Kasoo qaad maaldheed waxaan arkayay coronavirus ayaa waxaa dadka ka wacyigelinaya ciidankii xoogga dalka, inta basas qaateen oo microphone ku xirteen magaalada ku wareegaya. Wasaaraddina waa aamusantaha. Yaa iska lahaa? Yay ahayd shaqadan? Yaa leh? Yaa leh shaqadan wacyigelinta? Ma ciidanka xoogga dalka oo dagaal ku jira oo Shabaab naga dhicinaya oo Kukuyo iyo Kenyati iyo garac baas naga dhicinaya iyo gaalo? War mase wasaaraddanay ahayd inay wasaaraddan hawshan qabato? Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, horey waataan idiin yidhi Soomaaliya, meeshani Soomaaliya iyo xukuumaddeedu waxay ka dhigan tahay masjid iyo kiniisad. Masjid laga dhex dhisay masjid, masjidku waa dowladnimadii ogow baan ka wadaa. Masjid laga dhex dhisay kiniisad iyo tambal iyo masaajid kale oo shiico balaaye laga dhex dhisay. Markaasaan si waa laisla wati, Al-Shabaab baa ku jira oo kusoo dhuumanaya, danley baa ku dhex jirta oo dowladdii aysan qolobo dalac maaha. Farmaajiya Khayre qofka qalbigiisa ma ogaan karaan. Waana baadida nin baa kula day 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 daalna kaa badane inaad heshana aan doonahayn daain abidkaa waa kugu lamaanaya. Waa wasiir, waa wasiir ku-xigeen, waa wax lamid ah iyo shaqaale. Haddana u fiirso oo intaa xiniinyahay dowladnimada goynaya. Waa meeshii uu Juxa ku jiri jiray, Juxa iyo ragga aad ogeydeen. Ilahay baa idinku dhaarshay, xasuusta hadda xukuumadda kamid ahayeen, ogaada. Goormay arkayaan? Goor dambay arkayaan. Hadda kuwa aynu aragnaa, anigu waxaan u arkaa bal dadkii la yiri war dadkan yaanay dhibaatoonin, dadkan gurmadka degdega wax u qabtaa.
Haddii hore dabdhaco, yaan dad nooga dhimanin, yaan dadka guryahooda halaagman. Guriba guriba u dhiiba dabkii. Wasaaradda warfaafinta meeshii ay dadka wacyi gelinayd iyadii baa u aamusan. Yaan dadku halkaa ha taagnaadeen, bartaas qabyaalad ah iyo gunnimada ha ku jireen 30 sannadood oo ay aqbaleen oo gunnimo ah oo aanay wax ka bedela arag oo aanay wacyigelin halkaa ha taagnaadeen. Markaasi dadku gunnimay hoganayaan, gunnimay hoganayaan. Kii shalay dumarkoodii iibsaday, kii baddoodii iibsaday, kii ceebeeyey, kii wuxoodii dhacay baa wuxuu doona u sheegaya, markaasay aqbalayaan. Sababtoo wacyigelin ma helin, wacyigelin ma helin. Kii baddoodii dhiibay baa hor doobinaya, inta hor yimaaduu hor doobinaya, markaasay aqbalayaan. Sababtoo ah waa gunnimaday dhaxleen, waa gunnimaday weligood dhex joogeen. Waa dad gumoobay. Soo maadan garan. Markaa caqligooda wuxuu noqday waa dhibaato iyo mucjiso. Wareedhe, way dhacdaa, u fiirsada, way dhacdaa. Waxaa la yidhahdaa diliga kuronya ka soo qaad 4.5 waxa lagu qaybsadaa. 4.5-ka midka ku yimid ee kukuyada u shaqaynaya sax maaha inuu meesha jooga. De midaan saas ahaynaa jira, mid aan sidaas ahayn. Ha soo daysa su-aashaada. Amiin. Ciid mubaarak dhammaantiinba, ciid mubaarak insha Allahu tacaala. Xasan Ibrahim, soo dhawo. Waxaa la rabaa, war waa in aynu la xisaabtanaa dadka hawsha. Walaalkii Cumar Finish, maxaa soo kordhay markii Cabdi ninka la yihahdo markuu dhintay, Allah u naxariistay, Yarisow kadib gobolka Banaadir maxaa kusoo kordhay? Maxaa kusoo kordhay? Waxaad arkaysaa aqoon li'ida iyo baaba'a meeshan haystaa. Haddeeta markaan lahaa hadday islaantii umulse u baahataa Farmaajo awe, kheyr awe ay leeyihiin. Kaas Amiin Bashiir Qaran Xirsi wuxuu yiri dalka ayaa maanta u taliya. Umulisada wuxuu rabiyaa waa Bashiir, waxaa la yidhahdaa magaciisa Amiin Bashiir Qaran uu la baxay. Wuxuu yiri fiiri, dalka yaa hadda ka taliya cayaarta daa isla buu yiri. Wuxuu u qabaa marka aragtidiisa in umulisadu ay Farmaajo tahay. Dalka Farmaajo u taliya, laakiin umuliso maaha. Dalka Farmaajo u taliya, laakiin dhulka ma xaaqo. Dalka Farmaajo u taliya, laakiin oobiga booliiska ma joogo. Dalka Farmaajo u taliya, laakiin ma aha hadii ku xuduudda ma joogiyo. Dalka Farmaajo u taliya, laakiin dabdamis maahan. Dalka Farmaajo u taliya. Oh my God, laa ilaaha ila Allahu Maxamed xasbina. War maahan isagoo maxkamadda ma fadhiyo, war isagoo baarlamaankii ma fadhiyo, war isagu adilay ku royahay booliiskii maaha, war isagu wasiirkii maaha ee waa madaxweynihii, war isagu guddoomiyaha gobolka maaha. Waa taas kaga darana isaga kana ninkaana baroono hadda inuu iweydiiyo eed walba inuu iweydiiyo bay ku fiicnayd, laakiin isaga iyo ciyaarta jooji buu leeyahy. Wixiiba waana isagii baa ii sheegaya dalka ayaa ka taliya. War dalka qofka ka taliya meeshuu ka taliya wey, meel buu ka taliyaa. Xaguu ka taliyaa? Waa madaxweynihii dalka, ra-iisul wasaarihii ma aha, oo wasiirkii maaha, oo wasiir ku-xigeenkii maaha, oo maareeyihii maaha, oo agaasimihii maaha, oo guddoomiyihii ma ay my oo dhakhtarkii maaha, oo booliiskii maaha. Ayaan darada inaa haysataa baa taasa. Waa aqoon li'i dam qamdariiran wax isku wada qunfulan 30-ka sana dhaxalkeeda leh. Abashir, waa ayaan daro. War qof waliba dalkeena meeshii uu uga soo aaday waa inuu hawsheeda qabtaa. Qof waliba waa in hawshii loo dhiibay waa inuu qabtaa. Marka waxaan isleeyahay qofka aan magaciisana sida neecdala gura waa iska daraa. Anigu waxaan leeyahay qofku haddii uu magacyada beenta iyo soo qaato haddana uusan fikir keenin, waxaan u diraa meelaha beenta uu ka soo qaatay iyo anigu run baa laygugu yimaadaa, been laygugu yimaadee. Waaraan run iskugu nimaada waryaal. Ciid mubaarak Maxamed, insha Allahu tacaala, iyo Axmed Xasan iyo yes. Cidda shaqada gudan weysay waa in laga qaadaa meesha. Aniga ujeedadeeda maxay tahay? War cidda shaqadeeda guda horta waxaan leeyahay war dalkan ha hakranina. War ciddii shaqa loo dhiibayay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, war dalka ciddii shaqada loo dalka weynu wada leenahay, dalka hagarta ka daaya oo danaha gaarka ka daaya oo kukuuya shaqaynta ka daaya.
Firi, kuwa waxay ka shaqeeyaan dowladay ka dhex shaqeeyaan, waxaynu ku xiran yihiin kuwa kukuyada u shaqeeya ee shalay u doodayay, kukuyaday ku xiran yihiin oo gunnimaday ku xiran yihiin. Diin wa rabbul ciza, Xasan Sheekh iyo kuwii dhiibay badda iyo kuwii gabdhaha dhiibay iyo kuwii bay ku xiran yihiin. Waxaan xasuus lahay nin aniga aan ilma adeernahay, nin aniga aan ilma adeernahay oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan, maba qariyo anugu ya Cabdiraxmaan Ol Banaadir la yidhahdaa, ninka websitekan Ol Banaadir iskale ayaa Xamar tegay, 4.5 k shaqo ku helay, wasaaradda warfaafinta shaqa laga geeyey. Maxay sameeya mataqaanaa? Ilaahay baylo bartiibuu jaajuusnimo ka bilaabay. Jaajo hadda waa aniga filaya hadhowta yidhahdaan waa qoladaas waa wada ya waa Ilaahay mahadii in kaas keliya naga yahay. Wuxuu u bilaabay inuu u jaajuuso niman la yidhahdo magacooda dad taqaanaan, Xaarjoog iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay maaragtay microphone lacarar iyo laa ilaha illa Allah. Warbal qofkan weyn haddii Ilaahay kuu roon yahay Maxamed Axmed Maxamuud waana abtirsaha, laa ilaaha illa. Horta dadka markaasuu fataalna isoo qaatay. Yah, war anugu waxaan la yaabanay berigii Anderson Cooper kuwa sita ay iisoo geli jireen. Maxaan kula yaabaa hadda Maxamed Axmed Maxamuud? Maxaan kula yaabaa? Ilaahay baan idinku dhaarshaya, fataal akbar alfataal fi lcaalam masuurkiisa weysidaas wala baa uga wayka anna way kanahay yaa way kanaha ya alla wanaa go'ay balaayo maxayna aragtay warnimay wuxuu damiir xumaa damiirka alla kaa qaad. Isaguna inuu meel cidla inuu meel soo istaaga ma hayn, inuu wejiga qarsaday ahayd. Adiguna inaad soo qaadata ma ahaynoo aad fataalla ku faantee. Walaalo, waxaad yeeshaa inta musawirkaan iska tuurto, balaaya ha ku dhibsatee, walba dameer caadiya soo kusoo dhigso, dameer caadiya oo ciiyaya oo cirir cad soo qaado, qandhaa ku dishay. Bismillaahi. War fataalla meel kuma wada jiri karna, waa runtaa ninka la yidhaha Bashiir Maxamedow, fataal meel kuma wada jiri karna, waa iska anaga waa iska diri doonaa haddii alla yidhahde, laakiin waa la talaynaa. Bal hadduu wax dhinna ku hereen waa ciyaar, hadday ku hereen waa tasay ku hereen. Hadduu se qoladii yahay yaa walaashay, yaa lama walaashay dhashay iyo lama aniga la dhalatay iyo lama abtigay dhalay oo aan noo shaqay haaye, intay ka shaqey haayaan? Yaa la guryaba noo dhiseen guryo, yaa saa noo dire, saaba noo dirayo berige orod marka, orod marka. Maxuu yiri horta aan idin akhriya marka ugu dambeysa? Wuxuu yiri waa kaasaa inaa saqaajaan tahay yiri Ilaahay ka furtay, Ilaahay ka furtay. War Ilaahay waxaa ka furtay ninkii dumarka iibiyey, anigu kama furane. Ilaahay waxaa ka furtay ninkii dumarkii iibiye la soo fadhiistay meel yaa anaa gadhe, anaa gadhay ninkii yiri ee la soo fadhiistay oon inkiri karin madaa u inkiraya. War Ilaahay kaasaa ka furtay, anigu Ilaahay kama furna, anigu kaasaan diidanayo leeyahay. War waxa dumarka gata oo ma fiicna, war kuwa badda gatay oo ma fiicna, war dhaqankeenna maaha, war diinteenna ma lahan, war shuqul iskuma lihin aan leenaho. Anigu waxaan lahay nin dhaqan iyo diin lahana soo maada gar, laakiin waxaa saqajaana oo Ilaahiisa ka furtay oo dhaqan Soomaaliyeed aan lahayn qofkii dumarka iibsaday, caarka iibsaday iyo qofkii soo qaatay ee tabeeleer ee beriga waana kan ununka ununko he maogtahay ya. Balse waxaan kuu sheegayaa hebelkaa Maxamuudow, nin aniga adigu meeshaan kuma wada ciyaari karno oo Ilaahay ogaa garoonka kuma wada jiri karno. Sidii berigii ay ka dhacday ununkoo lamaa oo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lamaa oo cirkaas nagala soo tuuray, walee fooda maangelin lama kaloo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugaas fooda kama leefin jah, ileen waa balaaye mugaas fooda kama leefin. Farmaajaygu soo aadayo feerna igu boobay, asaan fiirshay Xasanoo fisii fakahaya, asaan fakataxa sii jiidhayaan inya ka daba fakadaa reexgadiga kude karoodaa kugu soo kude. Warniyo karoodaa kugu soo kude oo biija xune. Waxaad yeeshaa aniga maana inta legdano wallahadan igu agdaahayne, adna ha islu goynin, fataalkaana masuurkiisa ka fuji, muslin soo qaado. Haddaadan soo qaadahayna walba waxaan lagula yaabayn soo qaado, lagula geed iyo sac iyo lo iyo dibi iyo dameer iyo wax iska soo qaado. Ilaahay baan kugu dhaarshay waxaas inaad iska soo qaado, masawirkaana iska fuji. Ilaahay baan kugu dhaarshay eebaa uga beriga waa yaya maa waa lagu ceebo eebaa uga. Horta anu uun yaa hadda ka horaan he Maxamuud Axmed Maxamuudow inya anoo mahan ku fadhiyaan, anoo mahan fadhiyo daymaysaha oo dayahoo warramayaan, waxaan arkay moogtahay igaara wuxuu soo qaatay Igaar waqooyiga nukimid malaha wuxuu soo qaatay haddii eebbahay kuu roon yahay nin caddaan ahoo la yidhaaho are magaciisa waxuu ahaa, magaciisa haba kanow indhala ka roonaaye, midkan asito indhala ka roonaaye, Maxamedow waxaa la yidhaha, Maxamed Maxamuudow. Ninkaas waxaa la dhihi jiray Anderson Cooper la dhihi jiray. Asaan adi hadda waa kuu roonaha, asaan iyo isku naxay naga dhamaay kob aan iyo isku yiri rey karood hadile xagga u wadaa yaa kan waleekii faraha dhuqdhuuqaya ma asaa la yiri waa asag asaan iga dansha. Asaan berigaasna he Facebook iskama damay aqaanin iyo anaga dhamay wareeray iskasa waashay aan hal saacan juqay ahay asaan saas. Adiguna hadda he mid kasii xumaa fataalaad bay ii keenteen jah baa oga beriga waa naga yaa waxaa naga wada walaxaan aryaa Maxamuud waxaan kuu sheego, wallaahi bilaahi tallaahi Xasan Sheekh Maxamuud maalin birigowmahan yimaado Fircoonna waa imaaha oo Anderson Cooper yidhaahay. Sababtaan kuu sheegaa, sababta ma kuu sheegaa? War adeerow gacliga diinteen ay iga damay maagaa moogta waraada dheeraan idiin rijaa midkaas xumaa nacaskaan iska bologalayha dameerayaa soo galay soo waydaan karan. Aad baan idin wada salaamayaa. Ma jecle inaan ku tunto waxa beejada leh, laakiin waxaan iska leeyahay amaad soo dhaqan celisaan isleeyahay. Fataal wax la soo qaata maaha, dhaqankeennana maahan, diinteennana maahane. Intabih wa abcidu, ka dhaqaaq, ka fogow. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya ka naqayn. Hadduu ka naqdana waxaa ka naqanaya makhnuud caadiya oo faraha oo la kala wareejiyo, sababta oo ah diinteennan ogol. Muxuusan dhaqankeena ku ogolayn? War ninka naagaha gaday soo maaha? Maxaysan diinteenna ku ogolayn? Ilaahay khayrkii u sujuuday maaha? Haadhe amoorigiisi aliis walaa ma fahanteen? Nimanyow, kheyran idiin rajaynayaa. Waxaana samaynayaa haddii la ku roon yahay waxa hadday ugu aad waayn mogtahay waa inay ilaan ragnimo layskaga keen cashimala mogtahay biijadayaa lalula ya. Wallaahi bilaahi tallahi inuusan fataal ka talinayn Soomaaliya, because diinteenni waa dhaqankeeni aysan ahayn. Soomaaliya qof dhaqankeeda laha hogaamin kara, Soomaaliya qof diinteeda laha hogaamin karta. Diinteedna ma haysayo, dhaqankeedna ma haysto, waana lasoo arkay. Ilahay khayrkii uma sujuudino. Mana Ilahay khayrkii u sujuudayaana hogaamin karaa? Miyaynaan muslim ahayn? Beriga arunka, beriga rabnaa, yaa beriga rabnaa saad yeelay, yaa madaxweyne aan rabnaa, ma waalantaa yaa maya? Waay wallahi waa joogaa, waa ununkee, waa ununkee, war waa ununkee. Meeshaan lagu hogaamimayo, meeshaan waxaan waa dal iyo dad iyo diin iswata, waa ununkee xitaa macaqliya waxaas. War Xasan Tuug maahan, Cabdullaahi Faarax oo Xasan Tuug maaha, Xasan Tuuga maahan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Arrimaha tuug horta tuug iyo fataaliya ron Xasan Tuug taytalada waa taytalada waxyaabihiisa kamid ah, laakiin taytalka ugu koreeya maaha tuug. Alfataal, acuudu billahi, ilaa waa inaan dumarka caarka iyaga iibsan, acuudu billahi min ashaitaan. Marka anigu waxaan leeyahay gidigiin ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay waraan dhaqankeenna iyo diinteenna ilaashano dalkeenna ka hor. Diinteenna iyo dhaqankeenna bal aan ilaashano dalkeenna ka hor, si dalkeenna loogu xukumo. Subxaan Allah, Xasan Sheekh ma dhici karto oo wallaahi inuu weligiisa allihii Soomaaliya hogaamiyo, wallaahi aanay dhici karin iyo bilaah. Waayo dadkan waxaa hogaamin kara qof muslima, laakiin qof Ilaahay khayrkii u sujuudayo wallahi iyo kukuya wallahi usan hogaaminayn. Ma dadkan muslim ahayn? Ciid mubaarak dhammaantiinba. Wadani aad baan ku islaaya. War dhaqan baynu leenahay, war caarkiisa iibsade Soomaaliya, Soomaaliya wallahi Soomaaliya uusan Soomaaliya hogaaminayn. Oo idin sideeda waryaarahe dalkan miyaanu dad dhaqan lahi aanay joogin? Anigu runtaan aqaanaa. Ya ma qurqurxis, ma munaafaqadays, ya ma munaafaqadaysida warka ma niya toos toosi ma munaafaqadaysido, munaafaqaday ma aqaano, shuqul kuma lihi. Horaan ninka u yeri rayo mahmaada Soomaalida ama mahooyinkan kusoo diraa waxaa kamid ahaa: sarbeebi waa xigmad fulay, sarbeebi waa xigmad fulay. Waxaa la sarbeeba waa wax qofka uusan ku dhici karin. Maxaanu sarbeebaya? Ma runta ka sheego. War ninka dumar gadaho muxuu yahay? Fataal soo maaha? Maxaan u qurqurxinayaa marka ninka iyo gabdhaha dalxiiska geeyey? Waa been. Ma gabdheena dalxiis la geeyey ee inyaha moogtahay iyo dalxiis gabdhahan eel bay iska shaqaysanayeen, inyahay loo toostoosiyaa. Dalaayaa dhacday. Iga wad idin waarag dhammaantiinba insha Allah. Marka Ilaahay naguma oga inaan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna inta seegno aan dalkeenna u dhiibano qof aan dhaqan lahayn oo aan diin lahayn. Haba suginba dad. War meesha yaa looga tira meeshu ma Chicago maxay magaala, maxay horta magaaladii oo San Francisco, ma San Francisco iyadaa wada makhaaniidu ay booliiskeedu i wada ahay? Miyaan waalanna? Miyaynu waalannahay markaanu fataalka oo fataal caadi nala noqdo? War makhnuudkuna caadi nalama ahan, fataalkuna caadi nalama ahan, hoggaanna nooma noqon karo. Hadday saas noqoto, de waaba in nagala helaa islaawiyo iyo ogaasyo iyo garaadyo wada faradhuuqa oo sidaa laho isjejebinaya, sida ninkii muxuu ahaa Anderson Cooper iyo muxuu ahaa iyo Abwaandheeg ninkay lahaayeen, iyo waa in dad iyo muxuu ahaa ninka la yidhahda dilay ku roon yahay, muxuu ahaa Blue Make Up, iyo waa in aan ogaasiyo noocaas yimaadaan iyo islaawiyo noocaasa iyo garaado noocaasa iyo boqor, waa in dad noocaas markay yimaadaan baa fataal dalka noo hogaaminaya. Say yihiin dadku? Dadku say yihiin? Waa inaan maqlaa reer hebel ogaaskoodu waa faradhuuq. Sidaa weeye, sidaa weeye, isagoo isjabinaya markaa aragnaa makhnuudna dalka baalka muxuu ahaa fataalna dalkeenna hogaaminaya. Blue Make Up iyo maxaa dilay ku Abwaandheeg iyo haddii lay ku reeyahay Anderson Cooper iyo maalinta ay markay caadi nala noqdaan, markay dad caadi nala noqdaan baan adeer macaane anaguna oon haddii lay ku reeyahay baan madaxweyne noocaas un hogaamin karaa fataal dumarka iibiya. Waxa ka horreeya adeer way nagu dhacday, laakiin mar labaad nagu dhici mayso. Dadki may waalan yihiin? Xaggee u wadaan? Xaggee loo wadaa? Yaa masuulkiisa yaa lasoo qaat? Yaa beriga waa kare muxuu yahay madaxweyne un rabnaahe makaa daacada ah beriga waa naqaha. War mawaalinta adugu yaa ma yaad u noo gasho walle madaxweyne ma war ma ninka naagaha iibiyuusan ahayn? Yaa minoo gadaha gabdhahan olbaha waa iska shaqaysan lahaayeene hee wad waa iska shaqaysan yaa beese. Maalin dhaweed midaa soo wacay, Ilaahay iyo Nabiga Maxamed, waxaan irniyow waa ka doodnay, waxaan irniyow waxaas maysan dhaqan xumo ahayn. Markaas yaa manay xaytaa dhaqan xumadu asaga warma ninka naagaha iibiya. Markaas yaa gabdhahan olbaha waa iska shaqaysan lahaayeen. Asaar warma naagaha hadday shaqaysanayaan ma inta carab loo geeyey hoosta kusoo shaqaysanayaan jirkooda balaayo ku qadasan. Yaa walba waa naaga waa la dhibaya xaa manay beesaba keenay, manay beesaba keenta xaa walba malcadaha waa la iska kufkufsaya haddii mani la rabe mani la iska fuulfuulay hadda beesanahe keento. Xay dadka damiirkoodu taas yahay. Marka iyo anu wax kale iskala keenaynaa Ilaahay baan yaa beesay hadda iyadoon beesaba keenayna maha la iska fuulfuul lahay moogta. Hadda minahe beese keentay, beesaybahe keentee oobahe dadaybahe wax soo lama gurinahe waa gadatee agteena lamana unkay noo gaday, lamana idinka idin gaday, lamana idaa dhisataa. Adiya waalidka iyo waqdabada allacla iga agtag balaaya ku dhibsatay intaan booday wallaahi iyo nabiile saana. War maxaa tiri? Labana waa noo dhistay, labana iyadaa dhisatay. Haye yaa walbaha berigaas iska soo dhisayse xabad maydaa qaban jirta maanay iskaas mamur kare marka saas eed. Ilaahow rabbiyow waxaan la yaabno waa aragnaye, ilaahow mar dambe wax noogu dhiibin. Balaaya ku dhibsatay iyo lamay dhisatay, lamana unka noo dhistay. Lama hadday dhistay, lamana adiga ku dhistay. Marka maxaad fa yaa walba beesa, yaa walba inaan beesa qaadaynaye meelahan iska beri mahanahe iska wanor makaa dhacda hadda. Yaa daaro ma diiday inay iyadoon beesa la qaadan haddana wax dhacaan. Yaa hadday dhacaan marka ma madaxweynaha marka magacaaba? Yaa maya wallahi ninka ugu fiicnaayo la dad badan oo shaqo geeya inta u geeyey Yaasiin Maxamuud Daahir Maxamuud Geeleya moogtahay iyo ninka la yidhahdo Xasan muxuu ahaa Xasan Cali Nuur. Saddexdaas nina Ilaahay nagama qaaday, lama fiicanay ahay, nama fiicanay ahay. Oo walaalo maxay sameeyeen? Yaa gabdhaha walle ma dhoofi. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamadan rasuulullaahi. Anugu maalintaas waxaan is iri, nimanyow meel kalaadba ku nooshahayba, dadkan planet kaleyba ku kala nool yihiin oo Ilaahay la ogyahay. Aniguna markaan waxaas arko, Ilaahay baan ku dhaartay, wallaahi bilaahi talaahi, cuncun baa soo meel aanan xoqi karin dhuuxa dhexdiisa iyo jirka hoostiisa taasaa cunsan ruux yani waxaanba dhiciba karin isagoon habiyooba saaxiibka igu yahano. Yaa awalba waa tahriibayeen, awalba waa tahriibayeen, mani loo fududeeyey hadda mani loo tahriib. War ma anigoo walaashay ama mas-uul qofaan ka ayaa dhihi karaa awalba jirkeeda maarata inta tahriibta dhexda lagu sii cuni lahay, guri u ijaar ee beesada ka bixi ee dhoofi ee yah. Waa walaashay inta guri u furay awalba haddii la cuni lahay iyaysan maaratay banaankaas lagu cunina, guri u furay, gurigaas ku ilaali. Subxaan Allahi alcadiim. War wuxuu dhaqan xuma waryaare. Qofkan ku arka qofkaas iyo agtiisa, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, maxaa noo dhexeeya mataqaanaa? Bush iyo bacaa noo dhexaysa, sababtoo isku dhaqan iyo isku diinba mihin, isku dhaqanna mihin, isku diinna mihin, dalna islama lihin. Columbus wuxuu yiri mucaarad Dowladdaas eedeeyo waa la arkaa, laakiin mucaarad cadowga la soo safto weli taariikhda laguma sheegin. Waa runtaa, Columbus, saaxiibkay Columbus. Warde damiirka eg hordhiciisii baynu aragnay. Firi, roobka intuusan da'in daruuraa la arkaa, daruuro. Firi lahjadaasaan u aqaano. Firi Columbus, saaxiibkay, adan kuusoo jeestay. Maxaa waay mataqaanaa? Roobku markuu soo socdo daruura la arkaa, waa dhaqan. War qofkii dumar iibsaday ee Ilaahay keyrkii u sujuuday ee dalkii Soomaaliyeed naga maqnaa liri Jigjiga oo xorxorkeed, maxaad ku diiday maantana in uu cadowga la soo safto? Soo annagii shalay daruuraha arkayna maaha? Damiirkiisu intuu la egyahay soo annaga arkayna maaha? Hadda maalin maxaa dhacay? Waxaa lagu yiri, firi Leyla Cabdiwalaal, aad baan kuu salaamaya. Maalin dhaweyd iyo King maxaa iri mataqaanaa? Eid Mubaarak. Waxaa la rabay saaxiibka Oromo Tahriiba in uu ka hadlo arrintan camal, because isagaa waxay u dhiibeen, mogta waa maxay ahayd? Madashii gunnimada, madasha gunnimada, gunnimo oy madasha la yidhahdo ee ay waxa guntahay iskugu tageen intii Ilaahay nacay ee nacladdu ku dhacday ee dabadhilifyada ahayd ee ugu xumayd dadka inta Ilaahay uumay ee Soomaaliya ama dadkii ugu xumaa abid taariikh ahaan. Firi, anigu waxaan ka samaynaya ma waa dad aan kow, labo, saddex, afar dhihi karno. Uunsatadii kukuyada ugu unsanaysa Kismaayo aynu garanayna loo soo dhiibay ordo magaalada Muqdisho dumiye, ordo oo magaalada Muqdisho soo dumiye ee la ima thuma wallaahi thuma wallaahi. Asuu kii kale subaciisii u qaatay, subac uu intiisii qaatay. Markaasuu yidhi ceelashii biyuhu waa bannaan yihiin. Caqligoodu dad intaas yahay, garashada limidkooda intaas la eg, miisaankooda siyaasadeeda intaas la eg. Kiyaa waxaa la yidhi marka muxuu hadli muxuu marka maaldood muxuu hadli waayey? Juuq muxuu dhihi waayey? Yaa Xasan oo aniga baddaana waa haysataa moogta, yaa hay'adda ka hore waa dhiibtaa laleeyahay moogta, ilaa asigaa loo dhiibay inuu u hadlay ahayd moogta. Waxaan madasha gunnimada adigu waa kii soo fadhiista ee Kenya u dooday ee Soomaaliya ku eedeeyey badda maaragtay dib u dhigista iyo meel allaala meel wax alla wuxuu ka hadlay aysan jirin, wax allaala wax uu ka hadlay oo wallaahi obilahi keliya noocda inuu Kenyaadka la jiro Soomaaliya. Laakiin Kenya ummadda Soomaaliya mid baan idiin sheegay, waxay sugaysaa isagoo Farmaajo taga maaha iyo kuwaanoo yimaado u hadiyeeya. Farmaajo weligay tegi maayo. Shacabka Soomaaliyeed doorta iyagaana dooro doona. Shaksiga ay ka cabsanayaanuna wallaahi billahi taala waa Farmaajo iyo Khayr diinu war rabbul intaas kasii baqayaan. Ma noo imanayaan ay kula taha? Ma ogolaanaynaa? Ma badeennaan nacnay? Ma dalkeennaan nacnay? Ma nagaa is nacnay? Ma nagaase fataala taageera oo hoor dhaqan iyo diin midnaba lahayn? War wuxuu aqli yara oo arkayseen warbaahintooda inta Farmaajiya Khayra joogaan dal muxuu ahay heli mayna meeshan ayaan lagu lugo-in. Waa kuwii lahaa, waxay ku eedeynayaan kuwooda baarlamaanka, waxay ku eedeynayeen dowladihii hore ee Kenya oo ilaahayana waqti badanaad lumiseen, waqti badan baad lumiseen. Mar horey ahayd inaan waxaan ku kacno 28 sannadood, waxay yidhahdeen 27 sannadood jaaniskaan haysan oo aan wax walba ka yeeli karnan. Meesha markii ay timid niman patriotism ah oo mucjizo ah oo waalanba oo aan laba soo hadal qaadi karin dalkooda markay yimaadeenad isku dayeysiin, war kama qaadi karna iyaynaan isdhibin dowladdan, dadka aysan dhibin. Wallahi billah tviyadooda fir ma maantaad Jcalaso wuxuu uri fuck you uri mogtahay. Haye orod Jcalasobo Calasow cadoobo maandhowaradooyisi carraw qandhaxumaha ku dishay. Aniga herere fuck you ay kasoo baratay mogta afka intaasay ka taqaan mogta. Ya salaamu calaykum asuu kuleeyahay fuck you, saa tahay fuck you, waa intuu ka yaqaan mogta. Alla ku qaad Ilaahay igu bari. Kan Maxamuud la jecelo la jecelo orod walaashaha waa kan ninkaan idiin sheegaya Axmed la jecelow, waa kaas, waa midkaas midka ilaa maleed yaa lamay la dhalatay lamadina waa shaqo geeyeed, lama habaryartay dhashana waa shaqo geedisay, lama gurina waa noo dhistay, lama gurina idaa dhisatay. Waa midkaan dambe oo intii soo wacay iga soo waciyay meesha la yidhahdo Messengerka abuu dadka u dhex imaaha kaga daranano.
Idhiman laa ilaaha illa armaa eebo lama guriyaa lagu dhisa wale ma balag ku qaaday, balaaya ku qaaday, balaaya ku qaaday, balaaya ku qaaday. Dhaqan xumaha oo diin wareen waxa ayaa qarin jiray awl waxa ayaa qarin jiray. Ilaahay iyo diintana badii sheegay. Yaa aniga walaashay moogtahay, lamanaha waa nala dhoofshay moogtahay, lamanaha bartee dhahe Xasan Cali Nuura feeraha kasii taabtay. Yaa markay baxayeen saa loo galay suri feeraha in laga sii taataabtay Xasan Cali Nuura in yimid feeraha ka taabtay yaa layidhi waa dhag. Yaa eebo muka la jeceloobo yaa hooyaday anigu wuxuu yiri hooyadaa dhow oori mogta war anigu hooyaday iyo ma sidaadoo kale adii qabta ma dameeraan ahaa anigu dameeraha hooyadooda aadey, hooyada dameeraha aadey ma cid walba dameeraad qabta ord marka aad ord maa dhow dameerihiina aad la jeceloobo ka shub abo. Marka waxaa ma ogtahay looma naxariistay wala markay sii socdaan looxa madaxa lagala dhacaa looxa. Ya marka waxaan rabaa inaan idiin sheego Soomaali weyn horta waxaan naxariis Ilaahay u qoran weligiin u naxariisanina. Weligiin Ilaahay wuxuusan u naxariisan ha u naxariisanin, ha isku dayina. Ilaahay uma naxariisan wax dhaqanka noocaas la maarag ya iyo haddii lay ku magacaa fuck you, salaamu calaykum fuck you, saa tahay fuck you, inta adduunka waa ka fuck you. Intaasay kasoo baratay asoo iyadoo biijo lahay fuck you, war saa tahay fuck you, war ma nabadaa ya fuck you aa ku leeah. Waxa hadday halkaas tagaan waxaa lagu yidhaha looxa inta madaxa lagala dhacaa la yidhahdaa naga tag nacal adiga iyo faruurtada biijada le iyo fuck you ba iskula kenyaale furuqo dhoonashe ya. Marka anigu saas leeyahay Afghanistan maha, Afghanistan waa dad gob ah. Inta xaakada ahan sheegaya, inta xaakada ah ee quruntay ee fataalada taageertaan sheegaya ee balaayadu aragtay balaayadu. Marka waa saas, waa Bashir, waa saas. Khayr baa cusub iyo ciid mubaarak. Cabdirasaaq, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa oo aan kusoo xirayaa oo aan kusoo garaanudayaa: war dadka mas-uuliyadda loo dhiibay ee qarankan u shaqeynayo, shaqada la idiin dhiibay, Ilaahay baan idinkugu dhaarshay ee ummadda Soomaaliyeed la idinkugu dhiibay u qabta oo ha qiyaamina. Oo qolooyinka nimanka la yidhahdo wasaaradda warfaafinta ee Ilaahay baan kugu dhaarshay, war wasiir Maareeye iyo ninka ku xiga la yidhahdo Aadan Isaaqow, rabbigiina ka cabsada. Shaqaad haysataan, lacag baad qaadataan, canshuurta dadkaa laydin siiyaa, ummadaanad rabbi baan idinku dhaarshay. Dadkan wixii laydinkugu diray wasaaradda ugu muhiimsanaatiina wax u qabta oo wacyigelin bilaaba oo ciidanka yaan loo dirin shaqadiisa shaqaan ahayn. Ciidamada qaranka shabaab ay la diriraan mase wacyigelinay sameeyaan? Ilaahay baan idinku dhaarshay, kasoo gudub. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, aaway guddiga, aaway gurmadkii degdega ahaa ee gobolkan iska lahaa? Qaada la cunaa, waa la iska seexaha. Markaasaa guryihii gubanayaan, markaasaa dadkii leecanayaan. Yaa laga rabaa? Farmaajo khayraa laga rabaa. Yaa laga rabaa? Waa ayo cidda laga rabaa? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, dadka wuxuu qabta oo dalka ha hakranina, oo dadka ha hakranina, oo dowladda ha hakranina, dowladnimada ha hakranina, oo dadka ha hakranina, oo dalka ha hakranina, dalkan wax u qabta. Intaa kadib waa in la ceyriyo dabcan. Haddii sanada waa dowladduna ayadana waxay yaqaaneen naftirkoodu ka dhalin, waxay yaqaaneen saacaday salaaceen, ha u naqanin, ha yeelin he. War nimankan, war wuxuu, war waxaa naga boobsiiye. Haddaysan dalka u shaqaynayn, dad guryaha ku baaba'ay. Wasaaraddana diba loogu fiirsadaan qabaa anugu. Intaa kadib waxaan leeyahay, annagu waa idin fiirsan doonaa, waa idin fiirinaynaa, xaqaanu leenahay inaan idinla xisaabtano. Latiifa Cabdi, aad baan kuu salaamayaa. Sidaa awadeed waxaan idin leeyahay, waryaaraheen, annagu wallahi waa idin fiirinaynaa, waxba maqhambayno. Dalku waa dalkeennii, dowladdu waa dowladeennii, inay hor u dhaqaaqdaan rabnaa. Cid kastoo lugeynaysana wuxuu yiri ninka la dhihi jiray Shucayb, wuxuu yiri Kenya isha farta ha laga geliyey sooma dhin. Kenya ciilkii hayay nin la yidhaha Shucayb nabadii nolol baan kelmaddaa ka dhaxlay. Muxuu yidhi? War Kenya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya isha farta ha laga geliyo. Hadda waxaan leeyahay, wallahi ishaan farta idinka gelinaynaa iyo billahi iyo tallah. Ya Saasaan leeyahay. Aad iyo aad, Cabdirasaaq, aad baad umahadsan tahay adiga, Latiifa iyo walaalaha dhan ee halkaa ku jira ee ciid mubaarak baan maadin leeyahay. Waxaana leeyahay, war qof walbo fursadda dalkan kaasoo marta wax ugu qabo, fursadda dalka wax ugu qabo, oo dadka wax ugu qabo, oo dowladnimada wax ugu qabo. Intaasaan leeyahay. Aad baan idiin salaamaya. Ciid mubaarak aan idin leeyahay. Iisoo duceeya in Ilaahay dembigeyga dhaafo, in Ilaahay maaragtay aan in Ilaahay doqonta ii jabsho, aan saas ugu rabeeya, saas ugu rabeeya, idhahday garweynta ii keena gaala godigu sii jira ya dhaqan laawaha, diin laawaha, haddii Ilahay ku damiir laawaha, inaan masaarta madaxa kale in masaartaas yah inaysan ilaysan. Ciid mubaarak, Latiifa, insha Allah tacala. Dhammaantiin aad baan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya. Saas dhinteen Columbus, saaxiibkay.